Xogo hoose oo la helay ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay safaaradda Kenya ee Soomaaliya ay kala hadashay inay joojiso shirar hogaamiyaasha mucaaradka ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi. Eela wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kulan qarsoodi ah madaxtooyada Villa Soomaaliya kula yeeshay safiirka Kenya Kelly McCarter, wuxuuna kala hadlay in la joojiyo shirarka ka dhanka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku kulmaya magaalada Nairobi. Madaxweyne Farmaajo ayaa u arka kulamada magaalada Nairobi inay yihiin kuwa siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleeda ay leeyihiin mid lagu curyaaminayo horumarka iyo madax banaanida dalka. Madaxweynaha Puntland iyo midka Jubbaland ayaa ku sugan Nairobi, waxaana maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay kula kulmayeen safiirada danaha caalamka quseeya ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdulle Cali Gaas. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa ku sugan magaalada Nairobi, kuwaasi oo gaagaabinaya hanaanka siyaasadeed ee dalka lagu gudbi karo iyo iyagoo gorfeynayo qaabka la isugu markaasi dhoweyn karo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama doorashooyin ay soo dhow yihiin. Wararka qaar oo aanu helina ayaa sheegaya in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay hogaamiyaha xisbiga UPD Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha xisbigaasi xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, waxaana khilaafkan laga dareemayaa gudaha xisbigaasi. Xubno ka tirsan xisbiga UPD ayaa sheegay in labada mas-uul ay isku qabteen hor u socodsiinta hawsha iyo dhaqaalaha ku baxaya xafiisyada xisbiyada uu leeyahay ee laga furaya qaar ka mida dalalka dibadda ku yaala. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa diiday lacago badan oo xisbigu ku bixinaya xafiisyadaas, islamar ahaantana kaliya noqon doonaan kuwo ugu magacaaban xisbiyo talada dalka haya ah. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyaha xisbigaas ayaa diiday soo jeedinta Fiqi, wuxuuna amar ku bixiyey qeybaha maaliyadda xisbiga inay u howlgalaan sidii xafiisyada dibadda iyo xisbiyo kale ama xafiisyada dibadda ee loo ballaarin lahaa xisbigaasi. Xubno ka tirsan xisbiga UPD ayaa waxa ay soo kala dhex galeen khilaafkan, waxaana la sheegay in xisbigaasi uu qarka u saaray inuu isaga baxo xildhibaan Fiqi oo maalmihii dambe looga shakinaya inuu ka tirsan yahay xubnaha mucaaradka isaga baxay, islamar ahaantaana uu ku biiray dhanka iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan xisbiga ayaa waxaa warar hoose aanu ka helin waxay sheegayaan in xisbiga UPD uu ku midoobay laba xisbi oo ay kala hogaaminayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga Daljir oo uu hogaamiyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, taasna ay sababtay in Fiqi uu isaga baxo. Madaxweynaha la doortay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan gaara xalay wuxuu albaabadan u xirnaa kula yeeshay madaxtooyada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir oo ay xildhibaanada garabka Ahlu Sunna u doortay inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Inkastoo kulankan wariyaasha laga qariyay, haddana ila wareedyo ku sugan madaxtooyada Galmudug ayaa inoo sheegay in martiqaadkan uu fidiyey madaxweyne Qoorqoor, islamar ahaantaana uu Sheekh Shaakir kala hadlay si loo sii ambaqaadi lahaa howlaha muhiimka ah ee horyaala Galmudug cusub iyo xalwaarid in loo helo tabashooyinka ay hogaaminayaan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Kulankan oo saacado qaatay ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday is-afgarad, balse lama sheegay waxa uu yahay is-afgaradkaasi, waxaana aada loo adkeeyey ammaanka goobta shirku ka dhacayay. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa weli ka biyodiidan inay ka qayb noqdaan maamulka cusub ee Galmudug ee uu majaraha u hayo Axmed Cabdi Kaariye oo wasiiro dowle ka ahaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Hadal kooban uu jeediyey madaxweynaha cusub ee Galmudug kadib guushiisa ayuu sheegay inuu geed dheer iyo mid gaaban u fuuli doono si la isugu soo dhaweyn lahaa shacabka Galmudug, manaantaana dhibaatooyinka taagan xal looga gaari lahaa. Weli wararkii Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu wadaa in uu maanta gaaro magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb, sida wararka qaar nagu soo gaarayaan. Madaxweynaha ayaa halkaasi wuxuu u tegayaa inuu xaliyo tabashooyinka ay muujinayaan ururka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo xubno mucaarada oo halkaa doorashada ay sheegeen in la suluuga hanaankii loo waday. Waxaa madaxweynuhu wujuud ku bixin doonaa sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed, waxaana wararka qaar ay sheegaya in maalmahaas u aada madaxweynuhu u bixi doono. Hase yeeshee ilawareede ayaa sheegaya in madaxweynuhu u bixi doono ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qorqor ayaa ahaa xubin ka tirsan golaha wasiirada federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu soo waramaya in amniga magaalada aada loo adkeeyey, islamar ahaantana maanta halkaasi ay gaari doonaan wafuud hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid laga wada sugayo, islamar ahaantaana la sugi doono hanaanka ay saldhigato. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxaa ka socda abaabul dagaala u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Dagaalkan iyo abaabulkan isdaba socda ayaa wuxuu yimid kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kordhisay ciidamada booliiska, militariga, kuwa nabsugidda iyo hubka ay geenayso iyo gawaarida gaashaaman oo ay ku daabulayso gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, iyadoona degmooyinka Doolow iyo sidoo kale Beled Xaawo loo sii gudbinayay. Dhinaca kale, isla abaabul dagaal ayaa laga dareemaya gobolkaasi kadib markii shalay uu yimid wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo kasoo baxsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya waaran caalami u jirta oo ahaa in lagu soo xiro, iyadoona booliiska caalamiga ee adduunka la yirahdo Interpol ay baadi goobayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa war shalay ay soo saartay waxay uga codsatay dowladda Kenya iyo booliiska caalamiga ee Interpol inay gacanta baxsaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo ka baxsaday xabsi dowladda federaalka ee ku xirtay Muqdisho toddobaadkii aanu soo dhaafnay ee bishan gudaheeda. Wasiirka ayaa wuxuu ahaa wasiir si gaara kaga arrimiyo degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo iyo Afmadow, waxaana haatan dowladda ay noqon doontaa in deegaankaas ama deegaanadaas ay guluf dagaal kula gasho wasiirka amniga Jubbaland oo deegaanada ka howlgelaya. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciysan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland balse ku biiray ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ay dib uga soo laabteen xeryahoodii ay markii hore ka tageen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa sheegay in ciidamadan ay markii hore dowladda Soomaaliya si qasab ah uga waday xeryahooda, islamar ahaantana ay u diiwaan gelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin wax mushaara aan la siinin. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay beryihii dambe ku howlaneed inay xiisad ka dhex abuurto shacabka iyo bulshada gobolka Gedo. Marka laga soo tago warkan Jubbaland kasoo yeeray, gobolka Gedo waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa abaabul dagaal. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ee waqtigiisu dhacay hase yeeshee diiday in waqtigiisu dhacay oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa maanta wuxuu shaaca ka qaaday in haba yaraatee uusan xilkan wareejin doonin, islamar ahaantaana madaxweynaha dhowaan la doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahaa wasiiro dowle ka tirsan xukuumadda Soomaaliya wuxuu sheegay inuusan imaan karin magaalada Gaalkacyo oo maamulkiisu ku shaqeeyo, islamar ahaantaasina ay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo kala yihiin maamulo kale madax bannaan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in ciidamada daraawiishtii ku sugan magaalada Gaalkacyo laga doonayo inay heegan galaan, islamar ahaantaana u diyaargaroobaan difaacidda qarannimada dadka reer Gaalkacyo ee Galmudug la xiriira. Waxa uu ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulkaas ugu baaqay inaysan ku milmin siyaasad gaar ah, islamar ahaantaasina aanay la jirsan cid qolo gooniya oo loo baahan in madaxda maamulka ilaaliyaan. Waxaa kaloo uu sheegay in marnaba uusan aqbali doonin hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya dhismaha maamulkan ay usoo bilowday, isagoo sheegay in ugu horeenba halka laga soo bilaabo doorashada oo ahayd xulista xildhibaanada uu isagoo cabasho ka muujiyey, islamar ahaantan uu wakiilashadii arrimaha doorashada ee maamulka dowladdu kala laabtay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xilalka hayo, islamar ahaantaana hore eedamo lagu jeediyay, iyadoo inta badan musharaxiinta mucaaradka marka laga reebo Odawaa ay u tanaasuleen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay doonayaan inay weerar la mid ah kuwa Kenya ay ka fuliyaan oo ay la damacsan yihiin gudaha Etoobiya, balse laamaha amniga ay fashiliyaan. Abiy Axmed oo hortegay baarlamanka dalkaasi ayay xildhibaanada golaha weydiiyeen su-aalo badan oo la xiriira amniga, siyaasadda iyo doorashada dalkaasi ka dhici doonta sanadkan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo la weydiiyey waxa ay dowladdiisu ka qabatay amniga ayaa tusaalehaan usoo qaatay in laga hortago weerarada Al-Shabaab. Wuxuu yidhi: "Haddii aanu Al-Shabaab tusaale usoo qaato, weerar la mid a kuwa ay Kenya ka fuliyaan ayay damacsanaayeen, balse u diyaargarow xoogan ayaanu sameynay, ciidamada deegaanka ayaana ka hortegay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo arrintaas ku guuleystay. Taasi waxay xaqiijinaysaa inaan guul weyn gaarno," ayuu intaa ku daray ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ugu yaraan shan qof oo qabo dhaawacyo daran islamar ahaantana wax looga qaban waayey gudaha isbitaalka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta ama saaka waa berigii hore laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Shanta qof ayaa kusoo dhaawacmay dagaal beeleed maalintii lixaad ka socdo duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka Jubbaland, waxaana weli taagan xiise dagaal. Dhaawacyadan la dhigay isbitaalka Digfeer waxaa la sheegay inay yihiin kuwo aada u liito oo qeybaha sare ay ka haleeshay rasaastii la isdhaafsanayay ee duleedka Kismaayo. Wararku waxay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo kale oo la filayo in saacadaha soo aadan laga soo qaado Kismaayo, kuwaas oo sidoo kale ku dhaawacmay dagaalkii shalay. Jubbaland ayaa guddi wasiiraha u saartay dagaal beeleedkan oo qaata maalmo badan, waxaana laba jeer lagu guul dareystay in xabad joojin la dhex dhigo dhinacyada dagaalamaya. Hong Kong ayaa ka warbixisay geeridii ugu horeysay ee cudurka coronavirus oo Talaadadii aan soo dhaafnay ugu geeriyooday qofkii labaad meel ka baxsan Shiinaha cudurkaas.
Cudurkan ayaa ilaa iyo haatan la diiwaan gelin, waxaana loo diiwaan geliyey inay u dhinteen 425 qof, kuwaas oo u geeriyooday dowladda Shiinaha waddankeeda gudaheeda. Ninka maanta cudurkaas ugu dhinta Hong Kong ayaa da'diisa lagu sheegay 39 jir, wuxuuna ka soo jeedaa magaalada Wuhan, halkaas oo xanuunka uu markii hore ka dilaacay. Ninkan ayaa la sheegay inuu maalmihii ugu dambeeyey wajahay dhibaatooyin caafimaad oo cudurkaasi la xiriira, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiinka Hong Kong. Ruuxii ka horeeyey ninkan ee cudurka ugu dhintay meel ka baxsan Shiinaha ayaa ku geeriyooday dalka Filibiin maalintii Axadda ahayd. Guddiga caafimaadka ee dalka Shiinaha ayaa warbixin ay soo saaray ku sheegeen in 64 qof oo dhimasho cusuba laga diiwaan geliyey ilaa ay saqdii dhexe ee habeenkii Talaadada, waxaana ay noqonaysaa kororkii ugu badnaa tan iyo markii ugu horeysay ee cudurkan laga helo Shiinaha dabayaaqadii sanadkii hore.